Raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada galabta warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona kursigii loo diiday Jawaari oo buuq badan hareeyay oo lagu doortay magaalada Baydhabo, hooyo gaajo iyo haraad dartiis ugu geeriyooday degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyo guddiga xalinta khilaafaadku hakiyay natiijada kursigii loo doortay Yaasiin Farey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir ku saabsan walaaca doorashada xildhibaanada la qaatay midooda musharaxiinta mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay golaha midooda musharaxiinta oo walaac ka muujinayay hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ay kamid ahaayeen doorashooyinka dalka iyo daahfurnaanta hanaanka doorashada dalka Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in xubnaha midooda musharaxiinta ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha in doorashada golaha shacabka ay ku socoto hanaan sharci darro oo boob ah, islamarkaana dad xaq u lahaa in ay tartamaan kuraasta qaar laga reebay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u sheegay midooda musharaxiinta in uu ka shaqeyn doono sidii si hufan ugu dhici lahayd doorashada golaha shacabka, maadaama xukuumaddiisa lagu aaminay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa midooda musharaxiinta mucaaradka waxa ay cadeynayeen in boob lagu hayo kuraasta golaha shacabka, iyagoo qaadacay sida ay u socdaan doorashooyinka, islamarkaana ay dalbadeen in hanaanka xor iyo xalaal ah doorashada lagu qabto. Kursigii loo diiday Jawaari ee buuq badan hareeye ayaa maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Wariyeena Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka socota doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo ilaa iyo hadda maanta la doortay laba kursi, iyadoona weli ay harsan tahay laba kursi oo kale. Kursiga u horreeyay ee doorashada maanta ayaa waxaa ku tartamay Maxamed Cali Xasan oo ah wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba Mukhtaar Cali Ibraahim, waxaana kursigaas kusoo baxay Maxamed Cali Xasan oo ah wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana kursigaana uu tartamo oo ah Hob 103 ee golaha shacabka ah markaasi maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd dood kadib markii afartii sano lasoo dhaafay uu ku fadhiyay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari, dhowaana sheegay in loo diiday in kursigaas uu tartamo. Waxaana Maxamed Cali Xasan uu maanta kusoo baxay codad dhan 78, halka musharaxii la tartamayay ee Mukhtaar Cali Ibraahim uu helay codad dhan 18, waxaana hallaabay afar cod. Waxaana kursigani guddiga doorashooyinka heer federaal ay sheegeen in la hakiyay doorashadiisa. Ha yeeshee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inaysan jirin wax abashaha oo kursigan ka taagan. Sidoo kalena guddiga xalinta khilaafaadka dhankooda ay hore u sheegeen in markaasi ay jirin wax dacwad ah oo guddoomiyaha hore ee golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari oo usoo gudbiyey. Sidaa daraadeedna maanta magaalada Baydhabo loogu qabtay doorashada kursigaasi oo kusoo baxay wiil dhalinyaro ah oo ah wasiirka howlaha guud iyo guryeenta ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, isla magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu doortay kursiga labaad ee golaha shacabka ee isla maanta doorashadiisa halkaas ka dhacday, waxaana u tartamay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba Xasan Cali Maxamed. Waxaana kursiga ugu dambeyn oo lambarkiisu yahay Hob 189 kusoo baxay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo helay codad dhan 63 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Xasan Cali Maxamed uu helay codad dhan 11. Warta guud ee ergada doorashadan ayaa ahayd 74 xubnood, halka laga rabay 101, inta kalena ee markaasi goobta ka maqneed, sida guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ee goobta doorashada maanta ka sheegeen. Laba kursi oo kale ayaa markaasi harsan, kuwaas oo ay kula fadhiyaan Hani Xaaji Maxamed iyo sidoo kale Idriis Cabdi Dhakhtar, kuwaas oo goor doorashadooda lagu qabanayo haatan ay ka socoto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Cismaan Jawaari ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey in loo diida doorashada qaybgalkeeda. Ha yeeshee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ay sheegeen inaysan jirin wax diidmo ah oo loo muujiyey, ilaa haddana aysan jirin cabasho markaasi ka timid kasokow ay ka arkeen sida ay sheegeen baraha bulshada. Midooda musharaxiinta iyo xubno kale oo mucaaradka ayaa hore uga digay digniin uga soo saaray inay jiraan boob lagu hayo qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Hooyo ayaa gaajo iyo haraad dartiis ugu geeriyootay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Hooyadan oo ka mid ahayd dadka ee abaarta ku saameysay dhulka miyiga ah ee hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ugu dambeyn haraad dartiis waxay ugu geeriyootay degmadaasi. Mid ka mid a dadka ku nool degmada Luuq ayaa sheegay in hooyadan oo abaarta darteed uga barakacday deegaankii ay ku nooleed kadib markii xoolihii ay lahayd ee abaartu ka dhameysay. Waxaa saaka aas loogu sameeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ilaahay ha u naxariistee hooyo duleedka Luuq ugu geeriyootay gaajo iyo haraad iyadoo nuujinayso ilmo yar oo dhalan dhowr isbuuc oo keli ah. Waxay haysatay shan caruur ah, waxayna weysay cid u gurmata, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka. Hooyada gaajada iyo haraadka u geeriyootay ayaa caruurta ay ka tagtay iyo aabahood oo da ah waxa ay maamulka degmada Luuq iyo culimada magaalada u dhiseen guri jiingad ah oo ka sameysan bacweyne. Gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa sanadkan 2021 waxa uu noqday gobolka ugu daran oo ay abaartu saameysay. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya aysan ka helin gurmadkii loo baahnaa, waxaana gaajo iyo haraad ugu geeriyooday dad badan.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyay kursigii loo doortay agaasimaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Farey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ayaa shaaciyay iyaga oo fulinaya habraaca lagu dhisay guddiga ee soo baxay 1dii Oktoobar sanadka 2020-ka uu ku wargelinayo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in dacwad laga keenay kursiga lambarkiisu yahay Hoob 067. Kursigan ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyadoo ay dood ka taagan tahay ayaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kusoo baxay agaasimaha kumeel gaarka hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Qoraal kasoo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu wargeliyay guddiga doorashooyinka heer federaal in la hakiyo natiijada ku dhawaaqista rasmiga ah ee kursiga Hoob 067 laga bilaabo 28-ka Nofembar sanadkan 2021-ka ilaa inta go-aanka ay ka gaarayaan guddiga xalinta khilaafaadka dacwadda laga soo gudbiyey kursigani. Sidoo kale guddigu waxa ay sheegeen in baaritaanka cadeymaha, dhageysiga dhinacyada ay qusayso dacwaddu iyo go-aanka gaarista dacwadda ku dhammaystiri doonaan muddo 7 maalmood gudahooda ah oo ay ka bilaabanayso 28-ka Nofembar sanadka 2021-ka, waxayna go-aanka u gudbin doonaan soo dacwadayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso muddo 24 saacadood gudahooda ah oo ay ka bilaabanayso marka go-aanka la gaaro. Ugu dambeyn guddiga ayaa ku wargeliyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga maamulka doorashooyinka ee Galmudug inay si dhowo ula shaqeeyaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dacwadda gacanta ku haya si loo helo xog dhammaystiran, islamarkaana ay dhowraan waqtiga dhageysiga dacwadda ee lagu qeexay habraacyadii kasoo baxay. Kursiga Hoob 067 oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug ayaa waxaa ka taagneyd muran xoogan kadib markii musharaxiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee NISA Jenaraal Tuuryare ay sheegeen in laga hor istaagay inay u tartamaan. Guud ahaana warkii galab aad ka daawanayseen TV-ga Risaala waa naga intaa.